Waa mahadsan tahay. Howlgalladu dee waa iska socdeen waagaanba. Waxa weeye ammaanka, ciidamada ammaanku ee gobolka Bari dhammaantood iyagoo dhamaystiran waxay ka wada shaqeynayeen amniga guud oo ay ugu horeeyaan qolyaha argagixisada ah iyo sidii loogala dagaalami lahaa, gobolku nabad noqon lahaa. Waa lagu guuleystay, waa ummadda indheheeda u macalina. Howlgalladaas oo socda ayaa haddana mukhaadiraadku wuxuu ka yahay waxyaalaha ugu khatarta badan oo dadka iyo dalkaba dhibaya. Iyadana saaka ayaa lagu guuleystay in la qabtay 10 kartoon oo midkiiba ay ku jirto 21 xabo. Marka saddex nin baa watay.
Xagee lagu qabtay?
Kontaroolka magaalada Boosaasaa lagu qabtay.
Marka gaadiidka lagu soo qariyey noocee waaye? Ma gaadiid gaar u ahaa mise gaadiidka xamuulka lagu soo dhex qariyey?
Maya, baabuur ay ciidamadu qaybtooda isticmaalaan buu ahaa. Marka waa iyadana dee gacanta lagu dhigay. Wax kastoo lagu soo qoriyo ama lagu soo qaado, qofka qaadaya kolley waa waxa uu dee ummadda ku doorinayo, noocuu doonaba ha noqde. Marka mid shacaaba iyo mid ciidan iyo mid kale midna lagu deynayo.
Ma waxaa ula jeedaa cidda lagu qabtay gawaarida lahayd ciidanka iska lahaayoo isticmaalayay?
Baabuurta dee qayb ka mid a mataqaanaa rayidku leeyihiin, qaybo ka mid oo kale bay leeyihiin ciidamada laftigooda oo wataan, ama barabox ha noqdo ama kabatabood ha noqdo, noocuu doonaba dee rag ciidanaa wata.
Waayahay taliya, indhawaale sidoo kale howlgallaa socday oo arrinta mukhaadaraadka lagaga hortegayo. Marka Boosaaso waa cirifka Puntland marka la eego. Marka xageebuu aad isleedihiin waa ka yimi khamrigan uu soo maray? Maxaase baraha kantaroolada ee magaalooyinka loogu qaban waayo ilaa iyo Boosaaso uu soo gaarayay?
Waa laga yaabaa waxa kan markay dad wadaan dhuudhuumanaya ama meel marinaya inaysan istaagin meelaha kantaroolada ama loogu talagalay. Dabcan xilliga la qabtana waa xilliga qof walbaba aysan dad badani ka joogin meelaha kantaroolada ama aada u jekarayn, shaatiga loo soo geliyana uu nooca yahay. Marka taa laaligeed baa fududaynaysa inay meelo badan soo maraan.
Ammaanka Boosaaso dhowaanaha howlgallaad wadeen amniga lagu xaqiijinayo kadib dhacdadii ka dhacday Boosaaso xabsiga weyn. Marka bal waxaad taliya ka warbixisaa howlgalladaas kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin aad kula jirtaan oo meelaha qeybtood dhinaca buuraha bari ka soconaya, bal iyaga maxaa laga gaaray?
Maya, guulo fiican baa laga gaaray. Ciidamadu dhammaan hadday Daraawiish yihiin iyo BMBF iyo kulli waa joogaan oo iyagaa tallaabooyin badan ka qaada buuraha iyo dhammaantood. Howlgalladuna waa iska socdaan. Marka tallaabooyin badan baa laga qaaday. Dee ammaankaaba kuu muujinaya in tallaabooyin culus ay dowladdu ka qaaday iyo ciidamada gobolka Bari ku sugan.
Gudaha Boosaaso dhowaanahan waxaa lagu qabtay dad sidoo kale lagu tuhumay inay ka mid yihiin kooxahaas. Maxaa ugu dambeeyey?
Waa jiraan in dad la hayo oo weli baaritaan ku socdo oo aan sharciyadda la horkeenin, laakiin baaritaanadu ilaa ay soo dhammaadaan kama hor dhacin.
Shacabku se xaggooda wada shaqaynta shacabka ka waran iyo booliiska marka ammaanka xaggiisa ay timaado?
Maya, aad baan ugu mahadcelinahay shacabka guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Si dhow bay ciidamada ula shaqeeyaan, gaar ahaan booliiskay aada ula sii shaqeeyaan. Waan uga mahadcelinaynaa say noola shaqeeyaan iyo say noogu gacan siiyaan ammaanka. Waxaana kow ka ah inay nabad laga gaaro inay si fiican noola shaqeeyaan.